Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo laba arrimood oo kala duwan, isla markaana labaduba xiriir la leh e-visaha Soomaaliya oo hadda noqonayaba mashaakilka ugu weyn ee gudaha Soomaaliya markaasi ka jira. Qodobka ugu horeeya waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo warkii ka soo baxay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee gudaha dalka Soomaaliya. Warkaasi muxuu ahaa iyo fasiraadda laga bixin karayo maxay tahay? Waxaan arkayaa dad badan oo Soomaali ah oo warkan wax ka qoray, islamarkaana si qaldan u fasiraya xogta ay Maraykanku markaa ay soo saareen. Sidaa daraaddeed, bal qodobka hore waxaynu ku fiirin doonaa waxa ay Maraykanku ay sheegeen iyo waxa la qaldayo waxa ay markaasi ay yihiin. Qodobka labaadna waxaan bal ku fiirin doonaa ururka caalamiga ah ee la yidhaahdo International Air Transport Association ama ururka caalamiga ah ee hawada. Organizationka la yidhaahdaa maxay tahay iyo organizationkaasi ma ka saari karaan e visaha magaalada Hargeysa, sida ay dad badan ay markaasi ay sheegayaan? Qodobkan waxaynu ku fiirin doonaa isaguna waa maxay organizationkan, shaqadiisu maxay tahay, maxaase ka jira warka sida weyn markaasi loo faafinayo oo la leeyahay hay-addan ayaa waxay joojisay oo boggeeda rasmiga ay kusoo qortay in markaasi Hargeysa aan lagu tegi karin e visa oo lagu tagayo fiisaha nooca loo yaqaano on arrivalka. Qodobkaana waxaan rabaa inaan bal dul istaago. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 14-kii November 2025-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan idin xasuusinayaa mar kale, haddaad channelka cusub tihiin ama inaan hore subscribe u saarnin, inaad markaa channelka isku xirtaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno oo aynu waqtiga badan markaasi gelinayno.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Inta aanan bilaabin ayaa waxaan doonayaa inaan bal idin xaqiijiyo muuqaalkan wuxuu daaran yahay oo keliya sixitaanka labada war oo aan isleeyahay si qaldan ayaa loo turjuma. Ma ahan inaan garab mucaarad ku ahay, inaan duulaan u fiirinayo sida ay Soomaalidu u fiirinayaan arrimaha aynu inta badan ka hadalno. Ma aha arrintaa jacayl iyo nacayb iyo reer iyo anigu reer Soomaaliyeed waxay igu sameeyeyba taariikhdaydii ma arag. Soomaaliyana dhowr iyo 20 sano ayaan ka maqanaha. Marka waxa aynu sheegnaa mararka qaarkood reer baa cuqdad qaba iyo waxaan jilicsan ee hadda Soomaaliya yaalla way ka duwan tahay waxa aynu wax ku dhisno. Marka waa disclaimer qaybtaas. Haddii aan bilaabo, safaaradda Maraykanka ee ku taalla gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay soo saartay qoraal ay kusoo qortay boggeeda rasmiga ah ay ku leedahay dhankaasi internetka, waxayna safaaraddu ay sheegtay xogtan soo socota. Waxay tiri safaaraddu: ilo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay inoo sheegeen, ayay yidhaahdeen, inay jiraan eedamo loo jeedinayo tuugo aan ilaa iyo hadda la aqoonsanin oo jabsaday nidaamka Soomaaliya ee markaasi e visaha lagu jaro. Marka xogo kala duwan ayay heleen kuwaasoo sheegaya in systemka Soomaaliya ee e visaha markaasi la jabsaday. Waxay sidoo kale xogaha ay heleen ay sheegayaan in cidda jabsatay aan la aqoonin, islamarkaana loo jeedinayo eedeyn dee maadaama ay tuuga yihiin. Cid walba oo tuuga ay gashay way eedeynaysaa. Marka halkan weeye meesha ay qaladka ugu weyn ay ka timaaday marka laga hadlayo xogtan ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ku taalla. Waxay safaaraddu ay sheegtay waxaa suurtagal ah, ayay yidhaahdeen, in bannaanka ay keenaan kuwii xogahan jabsaday, kuwii systemka Soomaaliya jabsaday, xogo badan oo gaar ah oo dadka markaasi u gaar ah, dadkaasoo ugu yaraan gaari kara ilaa iyo 35,000 oo qof oo ay ku jiraan kumanaanda reer Maraykana. Marka arrintaanu macnaheeda ma ahan inay Maraykanku yidhaahdeen 35,000 oo qof baa xogtooda bannaanka la keenaa, laakiin waxay sheegayaan khatarta jirta iyo suurtagalnimada in mustaqbalka dhow 35,000 dad aan ka yaraynba in xogahooda markaasi lagu soo yaaciyo baraha internetka. Laakiin dadku waxay u fasirayaan safaaraddu ay tiri 35,000 oo qof baa xogtooda internetka la geliyey. Saa ma aha hadalku.
Waa cabsi weeye. Waxay caadi u leeyihiin, haddii aad akhrisaan, waa potentially, marka waa potentially exposing weeye. Waxay ka baqayaan oo kale in mustaqbalka xogo noocaaya la faafiyo oo dadkuna ay gaari karaanba ugu yaraan ilaa iyo 35,000. Laakiin in 35,000 oo qof xogtooda la yaaciyey ma ahan hadalka ka imaanaya dowladda dalka Maraykanka. Dadka xogahan shaaciyey ayaa waxaa ku jira dad badan oo credible ah oo saxafiyiin ah oo aan respect u hayo, laakiin aan isleeyahay way ku yara degdegeen, way ka ilduufeen. Waa bini aadam, maalba qalad baan samaynaa. Waxaa ka mid ah Gayland, waxaa ka mid ah Maxamed Saalax, waxaa ka mid ah rag badan oo odayaal ah. Marka waxaan odhan lahaa iska saxa. Maraykanku ma sheegin 35,000 oo qof xogtooda banaanka la keenay, laakiin mustaqbalka cabsi noocaaya ayaa jirta in dadka intaa leeg la keeni karo xogtooda banaanka weeye hadalka kasoo yeeray dowladda Maraykanka. Qoraalka Maraykanka oo sii socda ayaa waxaa lagu sheegay xogaha la xaday oo laga xaday systemka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah, baa la yidhi, magacyada dadka codsaday fiisaha, sawiradooda, dhalashadooda, emailadooda iyo marriage statuskooda, inay single yihiin iyo marriage yihiin oo kale, adreesyada ay degan yihiin iyo xogaha lamidka ah. Haddaba maxay tahay markaa waxyaalaha la doonayo in la sameeyo oo ay safaaradda Maraykanka u sheegayso muwaadiniinteedu inay sameeyaan? Waxay yidhaahdeen waa in lala socdaa wararka ka soo baxaya Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ee ku saabsan nidaamka e visaha, ayay leedahay safaaradda Maraykanka. Marka la socda bal wararka ka soo baxaya Soomaaliya iyo arrimahani. Laakiin waxaa la jabsaday systemka Soomaaliya sida aynu ku helnay xogo kala duwan. Dadkii jabsadeena markaasi lama yaqaano, waxaana jirta khatar ah in mustaqbalka banaanka loo soo yaaciyo ama lasoo qarxiyo ama lasoo shaaciyo dad aada u tiro badan macluumaadkooda oo ilaa iyo 35,000 xataa ay gaari karaan, ayay leeyihiin safaaradda Maraykanka. Marka xogtaasu waa un intaas. Sida kale loo fasirayo ayaan rabaa ummadda inaan u sheego inaysan sidaa ahayn.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Qodobka labaad oo aan rabo inaan muuqaalka iyaga aan oga hadlo ayaa waxay tahay muuqaalo iyo qoraallo aada loo faafinayo oo ay leedahay hay'ad non profit organization ah oo magaceeda la yidhaahdo International Air Transport Association. Marka maxay qabataa hay'addan? Maxayse tahay awoodeeda? Maxayse qabataa? Waxaynu marka bal ku bilaabaynaa bal hay'addaanu maxay qabataa, maxayse tahay. Hay'addanu waa hay'ad non profit asaan sheegay, waa urur markaasi la shaqeeya shirkadaha diyaaradaha ee caalamka, isla markaasna membership bay ka samaystaan. Ma arkaysaan? Xubin bay ka noqdaan hay'addaasi ama ururkaasi. Kadibna hay'addan waxay qabataa ama ururkani wuxuu qabtaa inuu diyaaradaha ka fiiriyo arrimaha la xiriira safety, qodobo ay ugu horeyso arrimaha safety-ga. Laakiin haddii aynu bal fiirino shaqada ay hay'addan u qabato oo dhowr qodob ah, qodobka ugu horeeya waxay shirkadaha ay ka fiirisaa hay'addanu inay shirkadahan qaabkay u shaqaynayaan inay mataqaanaa gaarsiisan yihiin standardkii loogu talagalay. Oo standardkaas keel ahaa? Waa standardka dee dabcan ay ICAO leedahay oo Qaramada Midoobey ay leeyihiin unbay ka fiiriyaan. Inspection bay diyaaradaha ku sameeyaan. Marka inspection bay diyaaradaha ku sameeyaan, way fiiriyaan arrintooda safety-ga. Weliba meelaha ay ka fiiriyaan ayaa waxaa ka mid ah iyo dhanka weliba boorsooyinka loo rarayo iyo arrimaha iyo dhan waxaabay ka fiiriyaan. Waxay kaloo ka fiiriyaan alaabaha ay diyaaradaha qaadayaan ma yihiin waxyaalo safe ah ayay ka fiiriyaan. Meel walbo airport branch yar bay ku leeyihiin, diyaaradaha way la socdaan iyo shirkadaha. Ma arkaysaan? Ma alaab cuna oo balaaya bay qaadayaan, wax qaraxay qaadayaan, waxyaalahaas adigu dangerka ah ama safety ka hor imaanayana way ka fiiriyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan, way u ololeeyaan haddii ay jirto arrimo mudan in loo ololeeyo marka laga hadlayo industryga diyaaradaha. Markii laga hadlayo weliba meelaha ay sida weyn ugu ololeeyaan waxaa ka mid ah haddii shirkad ka mid ah shirkadaha waaweyn oo xubinta ayaga ka ah dal dalalka ka mid ah uu canshuur badan uu kusoo kordhiyo, way kala hadlaan.
Oo way u ololeeyaan oo ilaa iyo ICAO iyo meelaha oo dhan bay la tagtagaan. Waxay sidoo kale ay leeyihiin system financial transactionka process gareeya, oo haddii ay lacag kala qaadanayaan oo kale shirkadaha diyaaradaha iyo qolooyinkan agencieska ah ee tigidhada jara iyo waxaana lacagaha mararka qaarkood way u kala transfer gareeyaan, oo system noocaasa oo financial system ah ayay leeyihiin. Ugu dambeyn, training bay siiyaan dadka shaqaalaha ah ee shirkadaha ka shaqeeya, kuwaasoo midna arag dhahaa bahasha neefta xirta, haddii waxaa dhacaan waxaa sameeya, waxyaalaha ay akhriyaan dadka bara. Nimankaanu shuqul kuma lahan fiisa la jaro iyo fiisaha. Cidna waxaan kama dayn karaan, cidna ma saari karaan. Arrimaha fiisaha iyo e-visaha waa arrimo la xiriira un dowladaha ayaa samaysa. Ma ahan arrimo ay organizationkan oo kale, weliba non profit organization ah, ay dowlad ku oran karto waxaan waxaa ma aha. Ma arkaysaan? Dowladaha unbay u taallaa inay systemkooda ka dhiganayaan e visa iyo on arrival. Waa policy dowladda markaa u yaala. Ma arkaysaan? Marka dadka u fasiraya inay nimankaasu ayagu Soomaaliyana Muqdishona e visa ay ka dhigi karaan, Hargeysana aan laga dayn karayo, waa fasiraad qaldan oo markaasi iyaduna si weyn suuqa loo geliyey. Waxaan rabaa marka inaan bal aan challenge gareeyo. Ninkaa dhalinyarada baa ka mid a dadka sida weyn arrintaasi u buunbuuninaya, oo aan isleeyahay xogta uu sheegaya naftirkeeda fahan dhab ah markaasi kama u haysto. Pageka la wadwado aad arkaysaan waa pagekan. Markii aad pagekan aad dul istaagtaan, waxaad arkaysaa terms of use buu leeyahay. Marka macluumaadkaad isticmaalaysa ma yahay macluumaad up to date ah? Macluumaad hadda cusub miya? Macluumaad hore miya? Dadku waa inay iska fiiriyaan. Markaad qaybtan marka term of use aad ku dhufato ood gudaha u gasho, waxaad arkaysaa in xilligii ugu dambeeyey ee waxaan la update gareeyey ay tahay May 2025. Waa sanadan aynu ku jirno horaanteedii ayay update gareeyeen oo ugu dambeysay inay waxaan ay markaasi update gareeyaan. Sababtan waxay tahay dee nimankan waxaa kama shaqeeyaan oo tigid ma jaraan oo waxaa shuqul kuma laha, laakiin qayb yar oo waxay leeyihiin ay ugu talagaleen inay ka caawiyaan dadka doonaya inay bal meelaha ay aadayaan ee waxun idea ah ay markaasi kasii haystaan. Laakiin in reality shaqadoodaba kamid ma ahan inay dadka u sheegaan arrimaha fiisaha iyo arrimahaasi. Keliya waa un caawin ay. Marka informationkan ku jira pageka ay leeyihiin International Air Transport Association ma ahan mid wax lagu dhisi karayo, waana mid outdated ah ama mid xilli hore markaasi ahaa oo back to May ahaa. Soomaaliya waxay samaysay arrinta la xiriirta e visaha September 1deedii ayay samaysay. Marka qofkii isku hadleeya arrintan oo tigid goosta, waxaan u ballan qaadayaa inuu garoomadaasi uu transitka ku yahay looga reebo diyaaradda oo ay waqti badan iyo lacag badan ay kaga khasaarto. Qodobkan ah intaa ayaan kusoo koobay. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.